Wacan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Ururka Xisbullah ayaa duqeymo cusub ka geystay waqooyiga Israa'iil oo khasaare geystay, sida idiin muuqda. Xubinta ugu dambaysa ee barnaamijkeena ayaynu ku eegi doonaa, haddii Allah awoodana yidhaahdo, ee hawdayma la'aanina. Dhanka kalena, xubno sare oo ka socda ururka Xamaas ayaa gaaray magaalo madaxda dalka Ruushka ee Moscow, halkaas oo la rajaynayo in ay mas-uuliyiinta dalka Ruushka ay markaa kulamo xasaasiya ay kula yeeshaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa sheegay in ay si dhow ula socdeen waayahanba dhaqdhaqaaqa militari ee dalka Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe, weliba diyaaradahooda iyo duulimaadyadoodana si dhow ay ula socdeen, dadka ay qusaysana ay la wadaageen xogta xasaasiga ah. Xubinta koowaad ayaa noogu tegi doonaa warkaas xiisaha gaarkaa leh. Korneylka caanka ee Douglas Macgregor ayaa ka warbixiyey haddii dowladda Iiraan iyo xukuumadda Israa'iiliyiintu ay fooda isdaraan, xaaladdu sida ay noqon karto. 23-ka bisha 10aad sanadka 2024-ka weeyaan taariikhdu. Halkani waa Brit Somali TV. Daawadayaal, soo dhawaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Haddaba aynu ku bilownay, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraaji ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda gobolka ka taagan. Waxa uuna sheegay dowladda Iiraan inay si gaara u monitor garaynayso ama ay la socoto gebi ahaanba dhaqdhaqaaqa ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe ku sugan. Wasiirka oo hadalkiisa sii watay ayaa intaas waxa uu ku daray in sida oo kale gebi ahaanba ay si gaara ula socdaan duulimaadyada ciidamada Maraykanku ay samaynayaan ee markaas howlgallada ay ku fulinayaan, inay si dhow ula socdaan, islamar ahaantaasna xogta xasaasiga ay la wadaagayaan dadka markaa ayagu ay qusayso. Arrintan ayaa imaanaysa xilli markaas Iiraan iyo Maraykanku, waa Iiraan iyo Israa'iil, ay midyaha isku soo faysanayaan, Maraykankuna uu doonayo, sida lagu soo warramayo, in aan haba yaraatee dagaalkaasu uusan qarxinin, gaar ahaan doorashada Maraykanka ka hor. Meesha Israa'iil ay doonaysa inay markaa lugta usoo geliso dagaalka Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeya dowladda dalka Maraykanka, markaasna ay garab ka hesho. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, xogtan xasaasiga ee wasiir Cabaas uu sheegay in ay la wadaagayaan dadka ay qusayso ayaa ayada laftigeedu saameyn iyo walaac fara badan laga muujiyey, maadaama ay Iiraan iyo Ruushka iyo weliba Shiinuhu ay haatan xulufo yihiin, xogtaa iyo dhaqdhaqaaqa militarina ay sheegeen in ay markaa la wadaagayaan dadka ay qusayso. Inkastoo aysan faahfaahin dheeraada ka bixinin, waxay afka ku dhufteen dowladda dalka Jordan oo aad la socotaan weerarkii bishii afraad ay qaaday dowladda Iiraan ay Israa'iil ku qaaday in ay markaa ka hortageen gantaaladeedii qaarkeed. Laakiin waxaa la leeyahay arrintaasu waa iska maqaarsaar ee meesha waxaa daaha dabadiisa ku jira Ruushka iyo weliba dowladda Shiinaha oo ay markaas aysan isku wanaagsanayn dowladda Maraykanka. Daawadayaal, waxaa noo soo socota weerarkan ururka Xisbullah ay qaadeen saacadihii lasoo dhaafay oo waqooyiga Israa'iil meelo ka mida, sida idiin muuqataba, ay gubanaysa qiiqa iyo uraduna ay isqabsadeen. Balse intaa ka hor, wafdi ka socda ururka Xamaas ayaa waxa ay gaareen magaalo madaxda dalka Ruushka ee Moscow, halkaas oo la sheegay in ay ku tageen qorshe markaas ay isla ogaayeen ayaga iyo dowladda dalka Ruushka, isla mar ahaantaasna ururka Xamaas xubnaha ka socda ay markaa wada xaajood ay la yeelanayaan qaar ka mida dowladda dalka Ruushka. Waxaa xusid mudan Ruushku inuu saaxiib leeyahay gebi ahaanba kooxaha ama aan idhaahdee qeybaha kala duwan ee Bariga Dhexe, sida dalalka iyo weliba kooxaha ay ka mid yihiin ururka Xamaas iyo weliba Xisbullah.
Dowladda Ruushka ayaa gebi ahaanba cambaarayn dusha ugaga tuurtay tan iyo intii dagaalka Bariga Dhexe uu bilowday dowladda Maraykanka, waxayna ku eedeeyeen in markaa dowladda Maraykanku gebi ahaanba ay si ba'an ugu guul daraysatay in ay siyaasad ahaan ku maaraysa dagaalka Bariga Dhexe ka socda, hub iyo hiil iyo hoona ay la garab taagan tahay Israa'iil. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaadee, wafdigan ayaa gaaray dalka Ruushka haatan, isla mar ahaantaasna qaar ka mida madaxdoodii ugu sarreysay dhowaan la khaarijiyey, sida Yaxya, sida aan idhaahday Ismaaciil Haniya, meesha Yaxya Sinwaar isagoo dagaalamaya daqiiqadii u dambeysay Gaza lagu dilay, gaar ahaan Rafax. Haddaba wafdigaas iyo waxa ay halkaa kala kulmaan, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Haatan waxaan jeclahay inaan u gudubno Cornel Douglas Macgregor. Cornel Douglas Macgregor waa sargaal sare oo horey uga tirsanaan jiray ciidamada Maraykanka, isla mar ahaantaasna khabiira. Waxa uuna sheegay haddii fooda la isdaro oo Israa'iil iyo Maraykanka oo Israa'iil iyo Iiraana ay fooda isdaraan, waxa uu sheegay in ay markaas dowladda dalka Iiraan ay isdifaaci doonto, isla mar ahaantaasna ay aad iyo aad u adag tahay in nuclearkeeda gebi ahaanba la baabi'iyo, ay Iiraanna beri hore ay ka tabaabushaysatay arrimaha noocaas oo kale ah, dhulka hoostiisa intaas oo kilomitirna dhulka ay gashatay oo ay adag tahay in gebigiisaba la baabi'iyo, ayuu sheegay. Waxa uu kaloo uu sheegay Iiraan haatan inay heegan ku jirto 24-ka saac, diyaarna ay u tahay wax allaale iyo wixii Israa'iil ugaga yimaada. Dhanka kalena, Iiraaniyiinta ayaa sheegay inay heegan ku jiraan, dagaalse aysan diyaar u ahayn. Haddii markaa lagu soo xadgudbo ama lasoo weerarana, ay Iiraan Israa'iil kala kulmi doonto cawaaqib xumo, weerar aan noociisa oo la aragna ay la kulmi doonaan. Meesha wasiirka arrimaha, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil oo maanta gaaray xarun ciidamada cirka Israa'iiliyiintu ay leeyihiin, uu sheegay weerarka ka dhan Iiraan inuu dhow yahay, isla mar ahaantaasna taariikhda laga sheekayn doono tababarada kala duwan ee la siiyey ciidamada cirka Israa'iiliyiinta, iyo waxa uu ku tilmaamay inay soo hoyin doonaan guulo waaweyn oo isdaba jooga, caalamkuna marag uu ka noqon doono sababta aynu u weerarnay Iiraan, ayuu yidhi. Daawadayaal, waxaad daawanaysaa Brit Somali TV. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa. Haddii aadan Brit Somali TV horey ugu taxnayn, waxaynu kugu dhiirigelinaynaa, daawadayaal, inaad rukumatid, gambaleelkana furataan, saan idinkana waxba idiin seeginin, annakuna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Kaala iska arag. Xubinteennii ugu dambeysay ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Qiiqa iyo uurada halkan ka baxaysa codka idinma furi karno, oo dad aad iyo aad u argagaxsan oo qaylinaya ayaa ku jira. Halkaana waa waqooyiga Israa'iil, waana weeraradii ugu dambeysay ee ururka Xisbullah ay qaadaan saacadihii ugu dambeysay. Inkastoo weeraradoodu ay isdaba joog ahaayeen, haddana waxaa muuqata waqooyiga Israa'iil inay si gaara iyo bartamahaba ay u bartilmaameysanayaan, meesha ay ciidamada Israa'iiliyiintu dhankooda ay ayaguna koonfurta dalka Lebnaan ay si weyn u garaacayeen saacadihii lasoo dhaafay. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, muuqaalka idiin muuqda ayaa waxaa ka muuqda burbur fara badan oo markaas soo gaaray goobahan u eg kuwa ganacsi, oo markaas dadku ay aad iyo aad u argagaxsan yihiin, ayna isku dayayaan sidii ay u dabin lahaayeen markaa dabka iyo holaca gudaha ka baxaya ee haatan idiin muuqda. Saacadihii lasoo dhaafay, ururka Xisbullah ayaa dhanka iyaguna sheegtay sidoo kale in ay markaa xarun milatary oo ay ciidamada Israa'iiliyiinta sirdoonkoodu ay leeyihiin oo duleedka magaalada Tel Aviv ku taalla inay duqeymo ka geysteen, meesha Israa'iiliyiintu ay sheegeen gebi ahaanba inay ka hortageen, islamar ahaantaasna wax dhimasho iyo dhaawaca aysan sheeginin. Mar allaale iyo markuu dagaal bilowdo, waxa ugu horeysa oo markaa dhintaa waxa ay tahay, waxaa la leeyahay waa runta. Qolo walbana waxa ay sheeganaysaa waxa markaas iyadu ay doonaysa in ay saxaafadda marsato, laakiin shaki kuma jiro weeraradan isdaba joogga khasaare naf iyo maalba inay geysanayaan. Ikhyaarta sharafta iyo karaamada le meel kastoo dunida ka joogtaan, barnaamijkeenu intaas ayuu gebi ahaanba ku dhan yahay. Si kal iyo laab ayaan idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga aana siiseen. Intaan kaloo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.